Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, iyadoo ay sii xoogaysanayaan iska horimaadyada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada qaranka Itoobiya iyo maleeshiyaadka gobolka Amxaarada. Waxay noqotay lama huraan in lagu dhawaaqo xaaladdan degdega. Xaaladaha adag ee dalka ku jira laguma dhaqi karo sharciga hadda jira, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo la soo dhigay baraha bulshada. Bayaanka laguma sheegin haddii ay xaaladda degdega qusayso dalka oo dhan ama keliya gobolka Amxaarada oo dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Iska horimaadyo ka socda gobolka Amxaarada ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa ka sii daray toddobaadyadii dhowaa, taasoo keentay in dowlado shisheeye ay soo saaraan digniin socdaal, halka diyaaradda qaranka ee Ethiopian Airlines ay joojisay duulimaadyadii gobolka. Xiisadda ayaa sii kacaysay tan iyo bishii Abriil markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday inay burburinayso ciidamada goboleedyada oo ay ku jiraan kuwa gobolka Amxaarada, halkaasoo dadka u dhashay ay u arkaan tallaabo wiiqaysa gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya. Khamiistii, mas'uuliyiinta gobolka Amxaarada ayaa weydiisatay dowladda federaalka inay ka caawiso xakamaynta amniga, iyadoo ay xaaladdu noqotay mid aad u adag in la maareeyo, ayna horseedayso carqalado bulsho iyo mid dhaqaale. Dowladda ayaa sheegtay in rabshaduhu ay halis gelinayaan nidaamka dastuuriga, isla markaana go'aankan lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah uu ahaa mid loo dhan yahay. Ciidamada gobolka Amxaarada iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa taageeray ciidamada federaalka labadii sano ay dagaalka kula jireen fallaagada Tigray ilaa heshiis nabadeed la saxeexay Nofeembar 22-keedii, taasoo ka caraysiisay qoomiyadda Amxaarada. Inkastuu jiro heshiis nabadeed, haddana ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo dagaalyahanada Fana ayaa weli gacanta ku haya galbeedka Tigray oo ah meel ay wada sheegtaan Amxaarada iyo Tigrayga. Heshiiska nabadeed ayaa ka cadhaysiiyey waddaniyiinta Amxaarada, waxaanay xiisaddu ka dartay bishii Abriil markii Abiy ku dhawaaqay in la kala dirayo ciidamada gobolka. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in go'aanka lagu kala dirayo ciidamo goboleedyada laguna biirinayo ciidamada qaranka ama booliska gobolka ay xoojin doonto midnimada qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranka Itoobiya ayaa shir jaraa'id ka sheegay toddobaadkan in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka ee Fano ay mas'uul ka yihiin rabshadaha gobolka Amxaarada. Gelinkii dambe Arbacadii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa sheegay in dhibaatooyinka amni ee lagu arkayay deegaanada kala duwan ee gobolka Amxaaradu ay noqonayaan kuwo walaacle. Waxaan joognaa wakhtigii loo baahnaa inay tahay inaan ku baraarugno xaqiiqda. Haddii aadan nabad helin, wax walba waad waayi doontaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan,